Waxaan rabaa inaan wax yar dib idin xusuusiyo ballantii aan hadda ka hor aan hortiina ka ballan qaaday. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Qofka liidarka ah ama hoggaanka ah, beentu waa ka xaaraan. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba saddex jeer baxo, ma aha. Waa in la joojiyo dhaqankaas. Qofka liidarka ah ama hoggaanka ah, beentu waa ka xaaraan. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Qofka liidarka ah ama hoggaanka ah, beentu waa ka xaaraan. Waxaan xoogga saaraynaa, aniga haddaa ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana waa u qoraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof dadka runta u sheega oo ballanta aan ka bixin, hadday tahay shacab weyne guud oo saanoo kale ah iyo hadday tahay shakhsi.